Wasiir, maxaa hortaagan EMIS-ka laga soo bilaabo waqtiyadii daladaha aasaasmeen ilaa 2014 xogtaas in la xareeyo?
Hadda waxaa jira barnaamij aan geynayno golaha wasiirada oo in dadka waddankeena ama qaxooti ha noqdeeno ama sidoo kaleetaba dadka duruufaha ay keeneen oo ay ka mid yihiin Siiriyaanka, oo ay ka mid yihiin Suudaaniyiinta, oo ay ka mid yihiin Yamaniyiinta, in golaha wasiirada uu xeer ka soo saaro waxa dowladda Soomaaliya ay u qabanayso.
Maxaa ka leeda qorsho mustaqbalka iyo statistica saa ula shaqaysaan iyo xogtaa maxaa ka ururisan?
Sanadkii 2020-kii ayaa manhajka la dejiyey. Hadda wuu noo dhammaystiran yahay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare iyo xanaanada carruurta.
Ardaydii top 10-ka ahayd, sababta loo wargelin waayey wakhtiga ardaygaas uu la diyaarin karo maamul goboleedyada in la gaarsiiyo oo wasaaraddii lala xiriiro iyo maamuladii, ayadana caqabadaas meelay ka timid in aada noo sheegtaan.
Hadda waxaa jira barnaamij aan geynayno golaha wasiirada oo in dadka waddankeena ama qaxooti ha noqdeeno ama sidoo kaleetaba dadka duruufaha ay keeneen oo ay ka mid yihiin Siiriyaanka, oo ay ka mid yihiin Suudaaniyiinta, oo ay ka mid yihiin Yamaniyiinta, in golaha wasiirada uu xeer ka soo saaro waxa dowladda Soomaaliya ay u qabanayso. Gaar ahaan anaga waxaana sii khuseeya waxa waxbarashada ay kala qabanayso. Waan rajaynaynaa marka sanad dugsiyeedka intuusan bilaaban ka hor in golaha wasiirada uu ka soo saaro, weliba inagoo aada ugu abaal celinayna xilligii adkaa waxay dadkeena ay la soo qabteen. Taa waa arrinta ku saabsan qaxootiga. Manaahijtu si kooban, sanadkii 2020-kii ayaa manhajka la dejiyey. Hadda wuu noo dhammaystiran yahay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare iyo xanaanada carruurta. Marka shantii sanaba marbaa muraajaca lagu sameeyaa. Marka sanadka soo socda, haddii Ilaaha yidhaahdo, uu qorshaha wasaaraddu ka mid yahay in dib u eegis lagu sameeyo manaahijteena lagu sameeyo. Laakiin alxamdulilah, hadda wax manhaj ajnabi la yidhaahdo oo dugsiyadeena laga dhigo ma jirto. Manhaj Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ay dejiyeen, dowlad Soomaaliyeed ay iska leedahay waaye waxa wax lagu barto. Waxaa naga gaabis noqdeeno waxyaabaha qaar si la rabay aysan noo noqonin. Taa waa midaas. Waxaa ii soo hartay su-aasha oo guddoomiyaha oo ku saabsan statisticada. Runtii dee hay'adda statisticadana waa joogtaa, laakiin anagu qorshahaas la sameeyey oo 2022 oo aniga hortay la sameeyey 2026 ayay ku jireen statistics meesha aan u baahannahay inaan gaarno iyo meesha loo baahan yahay. Marka haddana mid term baa lagu jiraa, marka mid term review aan ku samaynaynaa haddii Ilaah yiraahdo xaggeen joognaa. Meelaha qaar inaan gaarnay waan u malaynaynaa, meeshii loo baahnaa inaan ka gaarnay waa u malaynaya. Meelaha qaarna dee waxbaa naga dhiman. Marka reviewgaas waxaa kasoo bixi doona labada sano ay ka hartay qorshahaas xaggeen maxaan isbeddel samayn karnaa oo aan yeeli karnaa. Eedeynta oo dadka qaar ka timaada, horta waa la iska ogyahay bulshadeenna bulsho eed badan inay tahay, waa la ogyahay, ajnabiguna wuuna bartay. Ayaan nabid markaa nin xildhibaan baa soo qoray warqad oo dee eedeymo aada u tiro badan, waxbarashada keliyana kamuu qorina, meelo badan boo kale ayuu ka qoray. Marka ciddii ay khusiisay waanu u jawaabnay, iyagana way u jawaabeen. Wax hadda problem oo gaar oon ku qabanana lama arko. Annagana insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo golaha iyo hay-adaha rasmiga ah ee dowladda ayaanu usoo gudbin doonaa aragtidanada iyo waxa ay ka tahay. Waxaanu jecel lahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan qofka Soomaaliyeed ee sheegadkiisa laga yaabay inay asaga u tahay wax yaroo asaga ku kooban, inay saameyn weyn ku yeelan karto aragtida Soomaaliya laga qabo. Iyo marka haddaanba leenahay hay-ado oo aanu leenahay dad isgaari karo, dad is arki kara aan nahay, in eed sheegadkeena annaga uu dhexdeena ku ekaado oo mararka qaar uu qofka gaari karo haddii qofka mas-uulka ah uu qof eedeysane noqdo oo anigoo kale aan eedeysane noqdo, in hay-ado sharci ahoo xataa ila xisaabtama la heli karo oo dalkeena laga heli karo, aysan u ekaanin dad meelahaas iska tanaagoonayo. Mararka qaar waxaas waxaa loo adeegsanayaa in la muujiyo Soomaaliya inaan la aamini karin, in la muujiyo ayaa loo adeegsanaya. Marka dadka Soomaalida waan kula talin lahay haddayba mas-uuliyiin yihiin inay dhankaas ay ku dadaalaan. Laakiin Wasaaraddu waxaan aaminsanahay inay transparent tahay. Haddii khalad uu ku jirana, khaladkeeda xataa inuu transparent yahay. Hadday sax ku socotona, dadweynaha Soomaaliyeed inay ka markhaati kacayaan. Adduunka kale aan la dhaqanana, sababtoo ah hadda innaga ayaa adduunka haysano oo dhahayno sidaan inaad noola dhaqantaan ma doonayno, maadaama oo dhaqamo hore oo jiri jiray aan rabnay inaan ka celinno adduunka. Haddii annaga inaan is ilaalinana waa ku khasbana oo aan annaga iska ilaalin. Lakin haddii annagana laga helo khaladaad waaweyn, dee dadkaas fursad bay helayaan in nala garab maro ay helayaan. Marka taa dadaalkeeda iyo waxeeda waa ku jirnaa, waana iska kaashanaynaa.